Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ay waxay ku bayaamiyeen mowqifkooda rasmiga ee xilligan ay ka taageen hirgelinta qodobadii ka soo baxay guddida kala saarid dowladda siyaasadda ay ku go'aamiyeen dacwadii ka dhanka ahayd gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waana kan Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ugu horeyn bayaaminaya mowqifkooda.
Xusbiga dastuurkiisa ama xeerkiisu qeexaya xubinta saddexaad way bannaanayd. Qodobka 23aadna wuxuu jidaynayaa xubinta hoggaanka sare ka mida ee bannaanaata waxaa buuxinaya golaha dhexe. Ilaa markaa la gaadhayo shirweynaha looma baahnayn in la yidhaa shirweynaha ha lagu xalaaleeyo. Way ku jirtaa, waanaanu aqbalnay. Sharciyan guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga UCIDna waa aniga. Hadduu Faysal diido 50% buu UCID u noqonayaa guddoomiye. Haddii kale waxaa ka soo baxa shirweynaha inaanan isa soo sharxin baaba laga yaaba hadday isaga waxaan la waawen yihiin. Wuxuuse ku celceliyaa musharaxa Kulmiye iyo musharaxa UCID baa isku reera. Waxaanu doonayaa ama lagu soo yidhi inuu isagu musharax noqdo oo isagii Cirro miyaan isku reer ahayn. Maxaa midna ka dhigay xalaal, midna ka dhigaya xaaraan? Haddiise ay jirto cid arrinkaa ka hadlaysa oo annaga dhinaca iyaga ahi, rag bay yihiin oo xiniiya hadday leeyihiin ha noo soo bareeraan annaga. Maxay Faysal Cali Waraabe iyo Ciidagale ugu meeraysanayaan? Maxay Cali Mareexaan ugu meeraysanayaan? War haddaad rag tihiin oo tala haysaan oo wax ummaddan danteeda ka talinaysaan, ilmaadeer baynu maxaa annaga noogu yimi laaj? Shirkaa haddii la qaban waayo oo sidii aanu ku heshiinay in uu u socdo, annaga oo haddana wacad dambe ku wada gallay inaanu shirkaa hirgelin ay geli weydo, sharciga haddana dhinac kale aanu uga wareegaynaa. Kays cusub oo dacwad rasmiya ah oo aanu ku codsanayno inaanu nahay laba dhinac sida ku cad go'aanka guddida, oo dhinac keliya xusbigii iska maamulanayo oo xafiisyadii iska maamulanayo oo lacagihii iyo kharashyadii xusbiga iska maamulanayo. Waxaanu bilaabi doonaa haddii la yidhaha, waa haddii ay noqoto in mar kale lanagaga baxo wixii wacadkan cusub ee aanu wada galnay, in la xidho dhammaan xarumaha xusbiga UCID.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna dhankiisa dul istaagay sida dhankooda xilligan ay uga go'an tahay taabagelinta qodobadii ka soo baxay guddida kala saarid dowladda siyaasadda. Waxaanuu ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland magacaabidda guddidaasi oo ku tilmaamay inay tahay guddi xilligan loo aayay. Waxaanu si gaara Jamaal Cali Xuseen hambalyo iyo bogaadin ugu diray beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa, isagoona si guud ahaan shacbiga reer Somaliland ku bogaadiyey garabka ay dhankiisa siiyeen.
Guddidana wax kale may naqine, waxay sameeyeenun heshiiskaasun dhammaystir bay yidhahdeen. Anigu waxaan rumaysanahay in Faysal ustan nasteexiyeen guddidan. Faysal sharciyadii xisbiga, tii qaranka, wax walba uu ku tuntay. Waanu dacweynay, wax badan baanu ku dacweynay, xeerar badan uu jabiyey baanu ku dacweynay. Wixii oo dhan way ka gows adeegeenoo nimankaasi waxay is yidhaahdeen bal xisbigaa isku hayo oo odayga u nasteexeey. Waxna waad qaldantay kumay odhan. Ilaan dadka siirwala, hadduu ninku siirwala yahay, dee waanu dadka u taagaa bahal cas oo yidhahdo waad qaldan tahay. Faysal may odhan waad qaldan tahay, laakiin waxay yidhahdeen war wixii lagu heshiiyey ha la dhammaystiro. Waxaanay diideen xisbigaasi inuu gacantooda ku burburo. Faysal maalintii laga soo baxay halka saddex jeer buu hadlay, saddexda jeer si kala jeer kala gaar u hadlay. Mar wuxuu yidhi waan diiday oo annagu sharcigaan leenahay, xeer xisbi baan leenahay, kaasaan ku dhammaynaa. Mar wuxuu yidhi waan ka soo tashanaya. Mar wuxuu yidhi waan guulaystay oo waan oggolaaday oo annagaa guulaysanay. War bal meelun ha isugu luuduugo Faysal oo bal si uun ha yidhaahdo. Haddii uu qodob ka mida ama waxaan uu leeyahay abiil baan ka qaadanaya, maxkamadda sare u tegaysa, xaq buu leeyahay, waanu samayn karaya. Laakiin sharaf dhac bay u tahay isaga uun u tahay oo xisbigana uma sii wanaagsana, maxkamad kale la isla sii gelaya. Annaguna niman hadhaya ma nihin Faysal, niman kaa hadhaya ma nihin. Adiguna waxaad doonaysaa in lagu yidhaahdo xisbigaadaa iska sidaa doontaad maamulanaysa, waxaad doontid samee. Taasina mid dhacaysa maaha. Maxkamadda sarena hal waddadaa ay raacday hay'adda guddida diiwaangelintu ayuunbay raacaysaa oo inuu xisbigu gacantooda ku barbaroo la eedeeyo. Iyaguna niman doonaya Maaha. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay waan u mahadnaqaynaa taageeradii ayna siiyeen xilligii adkaa, ay noo hiiliyeen, xaqana u hiiliyeen. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan laga gayoomin mahadnaqooda qabiilka uu Faysal Cali Waraabe ka soo jeedo. Soomaalidu qabyaalad bay isku raacdaa, oo waxaad arkaysaa nin aan gar lahayn oo gardarro wada oo qabiilkiisu ay ku taageerayaan xaq darro. Laakiin Faysal Cali Waraabe reerkiisu gobtii Somaliland bay maanta noqotay. Haddii uu xisbiga UCID burburi lahaana maanta isagoo xisbi qarana, iyadoo xisbigii UDUB uu burburay, maanta ceeb bay ku ahaan lahayd even xukuumadda Siinaayo, laba xisbi qaran oo mar isagoo wada joogo burbura. Madaxweyne Siinaayo qudhiisa mahadnaq buu leeyahy kol haddii guddidan uu sameeyey ay noqotay garsoor.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.